Kulankani wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dastuurka dalka oo xilligani ah mid qabya. Waxaana shirkani wadatashiga ka qayb galay guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Ugu horeyn waxaa shirkani ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Arrimaha Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, oo sharaxay ahmiyadda shirkani waxa uu yahay.
Ahmiyad aad iyo aad u ballaaran, maadaama waqtiga dib eegista dastuurka oo ay asteeyeen saddexda hay'adood bishii November 2017-ka uu gabaabsi ku dhow yahay. Sidaa la ajligeed waxaa lama huraan noqotay, sida ajandaha muxuu ahaa shirkani yahay, inaan dib u eegis ku sameyno ama fiirino maxaa inoo qabsoomay muddadii aynu shaqaynaynay, maadaama waqtigii soo dhow yahay, iyadoo la ogyahay guulo aad iyo aad u fara badan runtii in laga soo hooyey dib u eegista dastuurka ee labada guddina in badan ay ka shaqeeyeen arrimahaasu. Maxaa hirgelay, maxaa inoo haray, wax inoo harayna muddada inoo dhiman ma ku dhammaystiri karnaa? Kadibna inaan dib eegis ku sameyno qorshihii aan berigii isla jeexjeexnay oo aan ansixinay haddii aan la idmo oo December 2019 dhammaanayay, kadibna inaan halkaa ka soo saarno in ay caddahay islamarkaana ay faahfaahsan tahay tallaabooyinka hadda xiga, meesha hadda aan joogno laga bilaabo xiga, si aan u dhammaystirno dib eegista dastuurka haddii aan la idmo. Ujeedadaas waa midda koowaad.
Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo shirkani wadatashiga ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkani lagu gorfayn doono inta maalin uu soconayo sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dastuurka dalka Soomaaliya islamarkaana looga talagelin lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Runtii anigu waxaan malaynahayey guddigii hore loo qabtay oo saddex geesoodka ahaa inay saakay adigu arrinta lasoo bandhigo oo iyagu ay wixii ay soo qabteen yaan sugaynay intaan hadda. Haddana waxaan arkaa meeshii haddeer in laga bilaabayo haddeer iyo meel cusub in barnaamijku noqonayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala 3 bilood waa 3 maalmood waa haysanaa. Waxay la tahay waa wixii jira ee lagama maarmaan ah. Insha Allah saddexdaa beri baan isku.
Ugu dambeyntii shirkani waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka ee arrimaha federaalka Xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa dastuurka dalka islamarkaana uusan noqonin mashruuc lagu quuto sida uu hadalka u dhigay dastuurka dalka loo sameynayo.
Kulankani waa kulan howleed, ee kulan siyaasadeed ma aha. Markaa khudbado iyo wax dhaadheergeli mayno. Waa 3 cisho oo fooda laysdarayo oo la eegayo dhowr arrimood, sida uu agaasimaha guud ee wasaaraddu inoo sharaxay, oo la eegayo sidii la isula meel dhigi lahaa arrimaha in ay soo idlaadeen arrimihii technicalka ahaa ee guddidu ay gacanta ku haysay, sidii loogu howlgeli lahaa in la helo wadaxaajood siyaasadeed oo laga gaadho arrimaha masiiriga ee siyaasiga ah, iyo sidii bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan talo loo gelin lahaa arrimaha dib eegista dastuurka. Waxaad moodaa dastuurku inuu ma taqaannaa inuu dhammaaday bay ahayd doraad. 2000 baa la bilaabay arrimaha dastuurka, 2004-tii baa wax ku soo kordheen, 2009-kii baa wax ku soo kordheen, 2012-kii baa waxa la yidhi waa dhammaystiran yahay. 7 sanaa laga jooga hadda maalinkii ilaa hadda. Ma rabna annagu haddaanu saddexda hay'adood nahay dastuurku inuu ahaado wax iska furan oo socda. Taasi ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, dowladnimadeennana dan uma aha. Marka annagu haddaanu nahay saddexdii hay'adood ee hawshan loo igmaday, dadaal dheer baanu ku jirnaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed dhowaan baanu la kulannay, hawshaas horaha loo wada buuna yidhi. Ra'iisul wasaarahana si joogta waa arrimahan ula socdaa. Insha Allahu shirkaynaynu gelaynaa, wadatashiyadana gobollada dalkoo dhan baanu ku tegi doonaa.
Maantana waxaanu ka arrinsanaynaa sidii aanu safarada ugu mataqaanaa kicitami lahayn aanu ku tegayno.
Shirkani ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, islamarkaana ka qaybgalayaasha ay goobta kusoo bandhigi doonaan aragtiyo kala duwan oo la xiriira dastuurka dalka xilligani inuu yahay mid qabya loona baahan yahay in laga wada qayb qaato siduu dastuurka dalka Soomaaliya u noqon lahaa mid dhammaystiran. Cabdiraxmaan Wabri, warbaahinta Daljiro, Muqdisho.